War degdega: xaalad culus ayaa caawa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo maanta xaalad dirqiya uu galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isor istaag lagu sameeyey. Caawana ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay gurigiisa, iyada oo xaalad taagtaaga ay ka taagan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan si toosa u tegaynaa Xamar oo aan ka soo warramaynaa. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Shariifka oo markaasi ciidankiisii la rabay in laga reebo, laakiin ugu dambeyn lagu guuldaraystay. Waa sidee caawa xaalka Muqdisho? Banaanbax dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ayaa gelgelay qeybo ka mid a Soomaaliya. Waa xaggee? Warar iyo macluumaad dheeraada ayaan eegaynaa iyo xaaladda caawa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Like saar muuqaalka, subscribe soo dheh channelka, saaxiibadaana usii share garee, aragtidaadana noo reeb. Madaxweyne Shariif ma waxaa loo qorsheeyey dil? Intaan wixii ka dambeeya waxaa la yidhi keliya ma aha mucaaradad iyo qofaad kala aragti duwaanad tihiin ama kala aragti duwanaansho keliya ma aha la yidhi, waa cadaawad dhiigga iyo lafaha gashay oo la doonayo in looga takhaluso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Caawa ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay gurigiisa, isagana waa uu isdifaacaya. Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku dooneyso xakameynta amniga 3dii sano ee lasoo dhaafay faraha markaasi ay ku dhigtay dowladdu ay rabtay in uusan si fudud gacanteeda uga bixin. Waxaa muuqanaysa in mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn isku hayaan, islamarkaana xiisadoodu ay cirka isku sii shareeraysa bilihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyn maanta Mirnaayo ka soo guuray, laakiin Shangaani ayaa lagu xanibay. Wadahadaladii dhacay ee uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa waa lagu guulaystay, xitaa Turkida ayaa ku jirtay garta, laakiin ninka la yidhaahdo Shariif Turkida marnaba ma aaminayn baa la yidhi, oo dhinaca Maraykanka wadaxaajoodkooda ayuu qaadanayay, islamarkaana warkooda uu u dhega nuglaa sida aan xogta ku helayna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo saacado badan lagu xayiray degmada Shangaani ayaa ka gudbay, isagoo ugu dambeyn si nabada ku gaaray gurigiis, laakiin gurigiisiiba waxaa la duldhigay ciidan kale oo booliis, military iyo nabadsugo isugu jira, isaga oo xaalad markaasi adag ku galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ku dhegtay kolonyada ciidanka Shariif ayaa dooneysay inay markaasi gaadiidka wehliye iyo ciidamada badan aan la ogolayn, balse markii dambe way fasaxday kadib waanwaan laga sameeyey ama loo sameeyey dhinacyada odayaasha dhaqan, ugaasyada dhaqanka Mudulood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taliyaha xoogga, guddoomiyaha maxkamadda Shuute iyo dhammaan saraakiishii ciidamada ayaa arintaasi galay. Waa lagu guulaystay, laakiin maxaa ka dhacay? Gurigiisa waxaa la hordhigay ciidan kale, xitaa waxaa la garaacay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo oo markaasi xildhibaanka la sheegay in la jir dilay, warar soo baxayena ay sheegayeen. Laakiin ugu dambeyn xildhibaan Jeesow oo aan khadka taleefon kula xiriiray wuxuu ii xaqiijiyey inaysan jirin cid jir dishay, laakiin xiriir samaysan la yiri. Xildhibaankana wuxuu ku yiri sidaan:
Xanabtan iyagaan la saaxanaya, agtoodan jooga.
Waxaa leeyahay xildhibaanka ciidan iyo waxbaa laga reebay iyo gaadiidkiisa waa la qaatay, maxaa ka jira warkaas?
War aniga wax gaadiid oo iga qaata ma jiraan, waana been waxaas. Waxaas been waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan wareysigan la yeelanay, sida dabcad aad maqlayseen, wuxuu si cad u beeniyey in la jir dilay, gaadiidna laga reebtay. Laakiin dhinaca kale xildhibaanku wuxuu noo xaqiijiyey in lagu yidhi xiriir samayso, la hadal Mahad Salaad, adigoon Mahad la hadlina lagu sii dayn maayo. Ugu dambeyn Mahad ayuu wacay, uuna la hadlay, waana la sii daayay, sida xildhibaanka uu noo xaqiijiyo oo aan wareysigiisa kula wadaagi doono. Waxaa kale oo xusid mudan, Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xubnaha xilalka ka haya xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu hordhac usii ahaa wafdiga Shariif, guriga Shariif uu sii tegay. Ciidankii nabad sugidda ee halkaa la dhigay baa qabtay ninkaa. Marka wuxuu yidhi: sidee baan xiriir u samaystaa? Xildhibaan qaran ayaan ahay, ID kaarkeygaan wataa, waad i garanaysaan, maxaa keenaya? Adi taagtaag iyo sheeko dheer kadib xildhibaanka waa la sii daayey. Kolonyadii madaxweyne Shariifna gurigooda si nabada ayay ku tageen, laakiin ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay. Caawa dagaal ayayna qarka u saaran tahay baa laleeyahay xaaladda, waxaana muuqanaysa in markaasi uu yahay jawiga mid aan inaba caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dagaalo ayaa ka dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyay oo aad ogtihiin Mirinaayo iyo Howlwadaag xaalkeedu ma sahlanayn, waxaana muuqanaysa in dibadbaxyadii ay isku bedeleen dagaalo rabshado wata. Madaxweyne Sheekh Shariif hubkiisa iyo ciidankiisa wuu haystaa, waxaana labada nin Xasan Sheekh iyo Shariif lagu dhexdhexaadiyey in.
Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka tanaasulo doorashada uu ku macangagayo ee qof iyo codka ah oo dalka laga qabto doorasho dadban. Sidoo kale Shariif iyo mucaaradkuna inay hubka dhigaan oo xilligan Soomaaliya aysan u horseedin qalalaaso iyo dib u dhac kale. Maraykanka ayaa wada xaajoodkan waday, wuuna ku guulaysta baa la yidhi, iyada oo markaasi madaxa Soomaalida ah dhammaantood farta loogu yeeray, mid kastana lagu qanciyey markaasi ballanqaad Maraykanka uu sameynayo. Xasan Sheekh waa tanaasulay baa la yidhi, doorasho qof iyo cod ahna waa uu ka tanaasulay, laakiin madaxweynuhu anytime ayuu isbedeli karaayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey isbedbedelkiisu zaa'id buu ahaa baa la yidhi. Isagoo guddi dirsaday ka ergee ayaa ergadii oo joogto gurigii uu u diray weeraray. Khayray dhacday, Shariifay dhacday. Asagoo ergo dirsaday oo ugaaska Mudlood iyo rag kale oo odhodayaal dhaqana u diray wadaxaajood iyo erga, ayaa ergadii rasaas laga dabageynaya. Iyagoo gurigii ninka wadaxaajoodka loogu diray joogo ayaa xabad lagala daalaya. Madaxweynuhu marka haddii uusan isbedelin baa la yidhi mowqifkiisa, markaasi waxaa muuqanaysa in xaaladdu had iyo gooraale isbedeli karto, dagaalna Muqdisho mar kale dib uu ugu qarxi karo. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Raggan ishaya nin walba kursi doon wey, nin kasta danihiisuu ka shaqaynaya mooye, ma jirto qof ka shaqaynaya danaha dadka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Dowladdu hadda waxay sheegtay inay soo afjarto weerarkaas. Macalin Mahdi ayaa shir jaraa'id qabtay degmada Cabdicasiis, saldhigga booliiska degmadaas buu ku qabtay. Wuxuu sheegay inay Shariifka ka soo furteen hub. Hadda waa nin wada hadal lala galay oo lala hadlay oo si nabada gurigiisa ku tagay, inkastoo ciidan la hareereeyey oo la duldhigay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Macalin Mahdi oo ka sheekeynaya hubkii ay qabatay dowladda, isagoo hanjabaad cadiraya, islamarkaana si cad u sheegaya inaan laga yeelin waxa uu ku sheegay qalqalgelin amni. Hadda ogow, sidaan dadka loola hadlayo waa madaxdii hore dalkan usoo maamushay, waa Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ila daawo muuqaalka.
Rasuulillah sal Allah aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehayna war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado.
Innagoo digayna oo u sheegayna oo dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintaan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaanoo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo. Haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajisgareeyo, ha israjisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan, qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola.
Wakhtiga qoraga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkaani dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansiin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.